Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland lagu qabtay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana doorashada kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka koobnaa ilaa 75 xildhibaan ayaa 74 ka mid ah waxay u codeysay saddex musharax oo uu ku jiro madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam oo laba jeer soo noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Doorashada oo ahayd mid lagu ridayo sanduuq ayaa waxaa codadkooda dhiibtay 74 xildhibaan, waxaana 56 ka mid ah ay u codeeyeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Ugu dambeyntii, marka ay doorashada soo idlaatay ayaa waxaa goobta ka hadlay xildhibaano ka kooban labada aqal ee dowladda Soomaaliya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maantay horteenna lagu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo dhammaan runtii guddigii iyo guddoonka baarlamaanka iyo intii soo qabanqaabisay intaba. Waxay baarlamaanka Jubbaland maantay ay doorteen hoggaamiyihii, looma doorin, iyagaa doortay hoggaamiyihii hoggaamin lahaa deegaankan.
Culays kasta oo soo fuulay, culays kasta oo ku yimid, waxaan kaga soo gudubnay midnimo. Midnimadu waa wax aad u qiimo badan, waa waxa aan dal ku dhisi karno, dad ku dhisi karno, dalkeenna iyo dadkeennana guud ahaan wax ugu qaban karno. Waxa aad iyo aad iila weyn sida ay nabad u tahay Jubbaland iyo sida Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha uu 7daas sannadood culays u geliyey inuu ka dhigo dalkan mid nabad ah, dadku isku weheshado, qabaa'ilka kala duwan iyo Soomaalida kala duwan oo deganina ay mid kulligood isaga wada raba ay noqdaan.
Ugu dambeyn, waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha la doortay Axmed Maxamed Islaam, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Soomaalidu waa muqadas. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Waxa isu keenkeeni karaa waa Soomaali, waxa taladeena ka dhaxaysaana waa innaga. Shalay waxaynu ahayn shan beelood, waxaa la yidhi 4.5, waxaa lagu daray beel lixaad oo aada u xoog badan. Beel lixaad iyo beel toddobaatoona Soomaaliya arrinteeda waxba kama qaban karayso. Waxaa wax ka qaban kara oo tashan kara oo wax isweydiin kara oo wax isla sixi kara waa innaga. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladdii maamulaysay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma nihin qolo goonihiisu taagtay oo madax bannaan oo wax kala sheeganaysa. Waxaan nahay dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan rabnaa inaan si dhow u wada shaqayno, ka wada tashanno danta ummadda, ka wada tashanno saan hore ugu socon lahayn, iyadoo aan cidinoo dhexaynin, inaan annagu wada shaqayno, ka wada shaqayno. Waxaan leeyahay soo dhowaada, madaxdayadii baa tihiin, waa dhulkaad xukumayseen, meel kale idinkama jirto. Waxa innaga dhexdeenna inaga jira innagu inoo yaallaa. Instructionna meel kale lagama soo bixin karo, cid kalena wax kale inooma yeedhin karto. Waxaan diyaar u nahay inaan idiin aqoonsannahay mas-uuliyiintayadii. Weliba aan rajaynaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha iyaga baarlamaanka wakiiladoodii baa joogeen, insha Allah inay mar dhow yimaadaanoo dadkooda ay u baarakeeyaan waxay doorteen, kalana shaqeeyaan, lana wada shaqeeyo.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Dalsan TV, magaalada Kismaayo.